Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay soo dalbatay ganacsade Axmed Geele Arab oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland in gacanta loo soo geliyo, islamarkaasina dembiye ka galay dalkeeda, ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, ay si weyn uga qayliyeen islamarkaasina uga biyadiideen in muwaadinkani reer Somaliland gacanta loo geliyo dowlad shisheeye, iyagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay dhalinyar hore oo gacanta loo geliyey dowladda Jabuuti oo reer Somaliland, islamarkaasina aan la garanayn ilaa haatan xalka ay ku dambeeyeen. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waa Maxamed Awjaamac Aadan. Waxaaban ka tiiraanyaysannahay raggii hore ee loo dhiibay xukuumadda Jabuuti. Jabuutina kama taliso Somaliland. Dalkan Somaliland waa dal madax bannaan, loomana baahna ciddii dembi gasha ee dembi lagu hayo dee dalka gudihiisa lagu maxkamadayn karaa ama lagula xisaabtami karaa, laakiin ma ogolin inay qoobad yaroo Jabuuti la yidhaahdo ay noo soo yeedhisa, ii soo dhiiba hebel cishaba qof ii soo dhiiba si dhib yar u tidhaahda. Ka aqbali mayno, xukuumaddana ka aqbali mayno.
Magacayga waa Ibraahim Cali. Jabuuti iyo Somaliland waa laba daro jaar ah. Muuse Biixina waxaan leeyahay, shicibkana waa shicibkii ku doortay halkan guyey, waa shicibkaagii. Dad la dhiibo adeer ka weyn ee dhiibitaanka waxaas hadduu bilaabmo inaad adna kursiga ku fadhido ha ka yaabin.
Magacayga saddexan Ridwaan Maxamed Axmed baa ladhaa. Si qaldan bay wax u wadaa dowladda Somaliland. Kii yaraaye hore reer Gibleye lagu eedeynayey qarax buu geystay, Gible inta laga dhex qaaday Jabuuti loo dhiibay baa tanna loogu daray. Maanta muwaadin kasta oo reer Somaliland oo Somaliland u dhashay ma Jabuuti ayaa loo geenaya markay wax jiraan? Teeda kale waxaad ii sheegtaan, Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle maamula mise Muuse Biixi? Dee hadduu Muuse Biixi maamulo sideeda ha nooloogu sheego, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle maamulo sideeda ha nooloogu sheego. Dee halkan dee qayb Jabuuti ka mid tahay, kaarteedeeba mise kaarteeturwa halkan.
Magacayga waxaa la idhahdaa Xamse Xasan Daawud. Waxaan ahay nin Somalilandara muwaadina ku nool gobolka Gabiley. Marka waxaan ka hadlayaa mawduucan ina Geela ee magaranaysa leeda Jabuuti iyo soo dhiiba. Haddii dadka de la dhiidhiibayo, maalinba mid la dhiibayo, berrina annakan la dhiibi doonaa. Marka waxaan leeyahay de waddanku waa waddan magaranaysaye laba dowladood oo jaaraynu nahay, yaan xadkiina aan idinku soo gudbin, aniguna yaan dhulkaaga ka soo gudbin. Marka waxaan leeyahay ninkii waxaa jira dad badan oo Jabuuti nagaga maqan oo magaranaysaayey ayar intay qaateen aan cidba ka hadal, laakiin iminka waxaa dhallinyar, waayeel, waxgarad, cid kasta oo magaranaysaayey Somaliland danaynaysaa arrinkaa way ka hadlaysaa.
Waa Dr Maxamed Mooge Axmed. Waxaan ka hadlayaa muwaadinka la sheegaya in Jabuuti loo gudbinayo. Haddii muwaadiniinta iyo shacbiga ay dowladuda iska dhex kalumaysanayaan, annagu waxaanan ka yeelaynin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo doonto muwaadiniinta dhalashaan ka soo jeeda Somaliland, taasna aana waafaqsanin in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda bixisaana ay ku eedaysan tahay, haddii xitaa ay tahay madaxweynaha qaranka, cid bixin kartaana aanay jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaan ku noolahay gobolka Gabiley. Maanta waxaa igu dhawiyey inaan saxaafadda hor imaado arrinta ganacsadaha Inageele ee run ahaantii ay waddanka Jabuuti codsadeen in lagu wareejiyo. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, haddaan horta reer Gabiley nahay, waxyaala hore wareejintaasina iyo inama hore way jireen oo sifo sharci darra ah lagu wareejiyey muwaadiniintayada ganacsatada ee waddanka wax weyn ku soo kordhiyey. Mana ogoli in lagu wareejiyo, waayo xorriyatul qowlkii bilaadanimo iyo waddankii waddaniyadii uu dhashay ayaa lumaysa.
Magacaygu waa Liibaan Mawlid Maxamed. Anoo ka hadlaya ra'yigayga, waxaan leeyahay horta waxaan maqlayeen beri hore ayaa waxaa dhacday nin ayaa laga qaaday reer Somaliland Jabuuti, weli hataa uu ku xidhan yahay. Imikana waxay keeneen ganacsatadii reer Somaliland ee wax noo qabanaysay dalkayaga.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee muwaadiniin u dhalatay dalkani Somaliland ay soo dalbato dowladda Jabuuti islamarkaasina gacanta loo geliyo. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.